Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta waxaa ka cusub Arsenal oo doonata haatan weeryahan cusub. Haddii kugu jirtay Arsenal weeryahan ma keenayso January, weeryahan farta ka xiran, laakiin waxaa ku haysto haatan naadiga Barca xidigihii xal Arsenal goosha dhaliya ursa Ingiriiska sida Bukayo iyo Eze. Ka hor Arsenal yaa goolalsi hal habeen oo laba xidig Arsenal ah. Waxaa la soo qaadi doonaa Slot oo la yaaban haatan Liverpool iyo nidaamkeeda Stafio la soo gelinayo. Waxaa ka xataa jamaynta naadiga Blue. Waxaa la soo qaadi doonaa ilaa iyo Florian Wirtz. Waxaa la soo qaadi doonaa xitaa ilaa iyo xidiga Philip Foden, Messi oo maanta laga wada kacay Angola. Waxaa la soo qaadi doonaa Rush rikoorkiisa haatan xitaa xulka Ingiriiska. Saaxiib soo saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno Arsenal iyo breaking cusub, Arsenal iyo biga cusub. Biga haddaa markuu dhaho biga, biga cusub waaye. Arsenal iyo January weeryaa cusub. Qoosees waaye, dhaawacoolo waaye, dhaawacuu sii galay, dhaawacuu ku maqan yahay. Arsenal waa isdaayeen January. Kala Elta, Kaliya Elta waa da'yar oo Cameroona Elche u cayaaro, u soo cayaaray Villarreal, xiiseynayso naadiga Barca. Isagu uu rabo naadiga Barca. Yarkan wuxuu rabaa inuu sii joogo La Liga si ciyaaro. Xitaa waxaa inuu sii joogo leeyahay horaanka Isbaanishka, kuna biiro naadiga Barca. Isaga waxaa wuxuu rabaa inuu January ku wareego naadiga Barca, balse uu usii cayaaro naadiga Elche cidka iska dhiman. Kadib xaga leeyahay kusoo biiro naadiga Barcelona. Barca xidigan waxaa leeyahay ayagu waxay tihiin kuwa xiiseynaya, laakiin caaba waxaa leeyahay Arsenal aa soo guda gashay. Maqad waa soo guda galeen, waa soo dhadhawaadeen, waa iskeenay caawa Arsenal keentay. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay kooxda koowaad ee majaraha u hayso da'yarkan. Isaga just malahan haddii ma la yidhahdo waa lagu iibinayaa. Haddana haddii la yidhaahdo kooxda EPL ka heeso January haddii la gaaro, hadda November waaye, December waaye, kadib January waaye. Hadday Arsenal waraagka sii hayso, waaba sii hayna Arsenal. Arsenal shunuucaan ahayd oo waalida haatan gool laga dhali xataa laga dhali karin, iska badisay lahaa. Wuxuu leeyahay Arsenal meel kale ma rabi. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay tahay kooxda majara xidiga u haysaba. Still waxaa leeyahay Michael, waxaa leeyahay dalbo ka cayaar dooqaaga, hal maa rabtaa, ma lagu labeeyaa ama lagu saddexeeyaa? January waxaa leeyahay haatan wuxuu xidiga wuxuu yahay xidig u aa leeyahay haatan bartamameed naadi Arsenal aa ama Sakura ku leeyahay jura ku raacinaya. Arsenal ayaa waxaa leeyahay caawa lagu soo waramayaa Isbaanishka leeyahay Spain. Haddii ma lagu yidhahdo warbaahin oo Isbaanishka aa waxaa soo gudbiyeen Deportivo iyo yaa Espanyol iyo Sevilla iyo haddii ma lagu dhaho aamin caab iyo Marca waxay ku leeyihiinba Arsenal ayaa haatan u haysta majaraha. Xitaa waxaa leeyahay haatan wararka waxaa leeyahay sheegayeen inay tahay Arsenal kooxda koowaad ay xitaa ogol qarashnaa, qarash mi saarayna, lacag aan wadanaa, money is flus, money is talk, lacag hadlayso. Macaadallah kooxda haatan hayso EPL-ka jacda ku jirto, walaa Carabao Cup walaa FA Cup. Sanadkan Arsenal dhaawacyo xitaa hadday galee xataa yaa maqan? Jakatoor, Jakatoor dhanaa maqan. Martin Odegaard oo baak la shisheegoyo luuq ku jirta Barcelona. Waa rabnaa inaan Camp Nou geen, waa nuu ka keenteen, waa soo laleexateen, waa soo wareegteen, aa dhahdeen gambarka wax cag dhigine Emirates Stadium, maxaa dhac ciyaartiin? Martin Odegaard haatan waxaa Arsenal waxaa leeyahay xidigan waxay xiiseynaysaa xidig waxaa ku biiro naadiga Barcelona. Still waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku wareego General Barcelona ku wareego, laakiin uu sii ciyaar naadiga Elche si uu leeyahay xagga dambe markuu baxo Robert Lewandowski. Dhinaca kale sii wadno, Bukayo ayaa haatan ah xidig la sinta haatan inta gool xog Ingiriiska u siiyay Paul Scholes. Haatan Paul iyo Bukayo isu gool waaye, wuxuuna u jiraa haatan David Beckham keliya saddex gool. Waxaa leeyahay Bukayo wuxuu haatan leeyahay xidig u jiro saddex gool u jiro xidigii hore, kabtankii hore Manchester United, xulka Ingiriiska, David Beckham, saddex gool leebis. Wuxuuna haatan siman yahay Paul Scholes, wuxuuna haatan yahay xidigii ugu goolasha badnaa ever u dhashay Ingiriis ee ka socdo naadiga Arsenal. Haddaan sii wadno Bukayo iyo Eze ayaa xal dhaliya labaley gool xulka Ingiriiska, waxayna ahaayeen laba xidig ka socoto naadiga Arsenal. Horey waxa u sameeyeen Will Smith Rowe oo Arsenal ah iyo isla Bukayo. Bukayo wuxuu leeyahay waa la soo dhaliyey Will Smith Rowe, xal wuxuu waxaa dhaliyey Eze. Macnaa waxay ahaayeen laba xidig oo Arsenal ah oo goolo u dhaliyeen xulka Ingiriiska. Ka hor Arsenal waxaa sameeyeen Will Smith Rowe iyo Bukayo Saka. Dhinac kaleeto Liver macalinkeeda wuxuuba la yaaban yahaba qorshahan cusub, nidaamkan cusub, dilkan, rafaadkan ku socdo Liverpool. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxa ahayn sidii horeto kuwo, wuxuu leeyahay ku socday hanaa fiican, laakiin wuxuu leeyahay haatan qorshaheeni iyo wuxuu leeyahay hadda wuxuu noqday haatan waxaan bayaan ahaynba, maba caddaba. Still wuxuu leeyahay sidee ayay Liverpool haatan isku bedelayaaba kubadda cagta isku bedeshaba keliya hal cilcilad. Sidii hore waxa ahayn kuwa kusoo guuleystay EPL-ka, kusoo raaxaystay ja'da, hana ka qaado FA Cup ama kara hana ka qaado, xitaa hana ka qaado community, laakiin sidee aan isku bedeli karnaa keliya hal xilli ciyaareed laga soo bilaabay kii kaleeto? Macalinkaa fahmi la. Mar wuxuu dhahaa dhaawacyaa igu jiro, mar wuxuu leeyahay xidigo cusban hadii keenay, mar wuxuu leeyahay kubadahan uu hawada ah fahmi la. Caawa wuxuu leeyahay haba sidee, wuxuu leeyahay qorshaha micnaha, wuxuu leeyahay qorshe noocee aan ku qeexi karnaa aqoonsigeena caddaa ee kusoo guulaysanay sidii kor leeyahay horaha Premier League, haddana wuxuu leeyahay isku bedelnay keliya kii labaad. Waaba wuxuu leeyahaba wax micnaha wax la micnaha la qaadan kara mahaba in wuxuu leeyahay haatan la isku bedelo keliya hal xilli ciyaareed aan soo guulaysanay kii labaad. Jugta, jagta, gudarada, silac nala ku hayaba. Waxay marayaan shan kulan oo laga badiyey, waxayna ciyaaray keliya 10 kulan. Xaagir waxay ahaayeen kuwa ciyaaray 38 kulan, gebi ahaan laga badiyo o dhan wax alla waxay ciyaareen keliya afar kulan. Dhinac kaleeto, Estevao wuxuu yahay haatan xidig loogu jecelka badan yahay naadiga Blue. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa soo baxaan markii la arkaba Estevao oo soo kacayaba inuu wada kaco garoonka Stamford Bridge, waa la wada kacaaba. Haddana waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig aan isbedelin asaga ahaan, isagoo xitaa ahli haatan under 18. Markii Estevao la soo gelinayo waxaa laga wada kacaa gebi ahaanba Stamford Bridge, ama ha u baxaan away ama ha waxay yihiin kuwa kacaya jamaahiirta naadiga Blue. Haddana waxaa leeyahay weli ma uusan noqonin dooqa koowaad Enzo Maresca. Hadduu noqon lahaa maxaa la fili lahaa? Estevao lagu soo bilaabo ilaa uu cayaarayo, laga sii bedelayo ama dhamaysan, waxaa leeyahay kuwa Chelsea wada kacaanba. Laakiin waxaa leeyahay dooqa wuxuu leeyahay marka wuxuu had yahay mid aan weli qaadanin inuu go'aansado kulamo badan kusoo bilaabo xilliga kusoo bilaabo, in micnaha uu kusoo bilaabo. Weli waxaa leeyahay wuxuu yahay wax uusan wada go'aansanin Enzo Maresca. Balse haatan waxay yihiin jamaahirta Blue leeyahay markay arkaanba Estevao soo kacayo kuwada istaagayo. Still maxaa la jiraa under 18. Haddana waxa wuxuu yahay mid aan isbedelin shucuurta, buuqa, sawaxanka xitaa aan ku yabaalinba u cayaarayo kalsooni. Asna muxuu ku leeyahay? Wuxuu yahay yar xitaa da'yara, xitaa aan isbuubuunin, iswaaweynaysiinin. Maxaa yeele wuxuu yahay mid wax ka yaqaano kubadda cagta. Philip Foden ayaa xalay xulka Ingiriiska waa la micnaha waa yaa dhan xulka loogu celin asaga iyo Jude Bellingham waa laga imaaday. Xalay la imaaday, waxaa la ciyaaray 5 daqiiqo, waxaa la caawiyey gool, waxaa la sameeyey 19 tabashaal sameeyey, waxaa la dhamaystiray 100 baas, 100 aa la baasay keliya. Waxa lagu habeeyey 2 daqiiqo. Markuu ku dhahayo Jacob ku dhahayo markuu Foden fiican waxaa fiican xulka Ingiriiska, Foden fiican waxaa fiican City. Pep muxuu ku leeyahay? Waxaa soo laabtay Philip Foden, waxaa haata soo laabtay Pep Guardiola saxda ahaa ahaad soo laabtay, waxaa gool noo sii wado Erling Haaland. Maxay caddeynaysaa marka inuu Foden yahay haatan nuxurka City? Still waxa wuxuu ciyaar keliya 20 daqiiqo, wuxuu sameeyey hal caawin, 19 taabasho, 100 baas oo saxan ah, abuuray saddex fursad oo dahabi ah oo xitaa mid kamid ah ahaa goolka. Dhinac kaleeto Messi amaad ku ciyaarayo Angola gool leeyihin Argentina. Macquul markay ciyaarta micnaha marka fi habeenayo soo gelinayo ciyaarta dhimataba. Still maanta waxaa leeyahay ree Angola waxay ahaayeen kuwo wada dhahaya oo keliya goodka indhaha asaarno, goodka kubadda cagta indhaha asaarno bis. Shalna maxay dhahayeen? Macallin bar muxuu dhahayay? Waxaa u sameynaa Messi inaan u sameyn kaam u sameyno taalo, waxaa u dirnaa afiitooyin aan ogeysiinaynaa familka Leon hadday rabaan, haddii laga aqbalo sameynaa taalo. Maanta waxaa la yaaba ree Angola waxay ahaayeen kuwa xitaa lagu hurda xaalatoole Messi imaanayo maba la seexanba. Ree Angola dhan inaa hal mar bis fiirnaa baa Lionel Leo waxaan la wuxuu saaxir kubadda cagta ma arki karnaa. Hadda kahor maxaa dhacay Nigeria iyo Argentina? Waa tii goalkeeper Nigeria u dhahay waa ku taabana Messi inaa waxaa fila aad tahay bil aadan ama inaa tahay robot. Uu dhaha waa ku taabanayaa, Garabka ii dhiib, danka ka taabto, maxaa yeelay waxaan kala saarna inaad tahay mid robot ah oo la soo diray ama inaad tahay mid insaana oo bil'aadana. Micnaha still waxay maanta waxay ahaayeen kuwa usoo waxaa leeyahay inay arkaan oo kaliya Messi, hadday ahaan lahaayeen madaxweynihii waddanka, madaxdii waddanka, hogaamiyaashii xulkii, cayaartooydii, taage, qof walba waxa leeyahay wuxuu ahaa mid arkay iskaliya hamar Lionel Messi arki karnaa. Isbuucaana waxaa soo baxday Leo markuu la socday De Paul, nin kasta marka wuxuu ahaa De Paul ahaaba. Marka waxaa leeyahay maanta mid wuxuu ahaa mid looga wada kacaayay waddanka Angola. Dhinac kaleeto Rashford, seasonkan Rashford kii ebed ugu fiicnaa waaye. Waa ku celiyaa, waa sheegaa, Rashfordkan kii ugu fiicnaa ever waaye la arko. Anna maxaa dhahaye? Rashford haddii lagu dhaho damiin waaye, qofkii ku dhaho ada damiin dheh. Rash wuxuu haystay naadi bilaa forma. Rash wuxuu haystay dhaawacyo joogto ah. Rash wuxuu haystay leesnimo, laakiin Barca waaye tiki-taka, habeenka ciyo seexo, shaqa ciyo soo gal caalameytee. Haatan wuxuu yaaba xidiga labaad ee ugu goolka haatan xidiga Ingiriiska. Kaliya waxaa leeyahay haatan macnaha kaliya waxaa leeyahay ka fiican Harry Kane oo haysto 30 gool kulaasaha. Rash wuxuu haystaa 13 gool. Still Rashford wuxuu siiyaa ilaa haatan wuxuu yaaba xidiga ugu caawinta badan gebi ahaanba horaada qaadla weynba, Jarmalkow, Faransiiskow, Premier Leagueow, Serie A-gow, Isbaanishkow, waaweynka waa. Ma jiro haatan xidig ka caawimad ka ciyaaro furra qaadirba. Wuxuuna yahay haatan xidiga sii maraayo 13 gool xil ciyaareedkan. Keliya markii loo xidigaha urusha Ingiriiska waxaa ka fiican keliya hal Harry Kane oo ku leh 30 gool, kaas waaweynka waay. Harry Kane soo qaad, meel dhig. Kadib waxaa dhahdaa xulka Ingiriiska yaa kaloo cayaarayo oo cayaartooya oo u cayaarayo? Rash lambar 1 waay, 13 gool uu kuley. Waxaan haystaa caawin goolnimo. Still waxaana haatan xidiga labaad ee ugu fiicanba xulka Ingiriiska. Ka imaaw Yurub, imaawba qaar Yurub, waxaan anigu ahay kan ugu goolasha badan, macnaha ugu caawinta badanba. Lixaas haystaa, xitaa ma haystaan Yamaalka ka ciyaaro Barca haa saaxiibada ku nahay, xitaa ma haystaan cadaawadda Madrid sida Vini walaa Mbappe. Xitaa ma jiro xitaa haatan xiddig kale oo ka ciyaaro qaaradda Yurub, sida Yurub, oo ani iga caawin badanba. Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Serie A, Liga ma lahaba. Raas ugula yaabo Raas ninka dhahana waaye inaa caawiyaa rabaa 35 gool, 30, 40 gool ninka dhaha waaye Barca waayahan Raas oo xortaaba. Insha Allah saaxiibayaal, waa inoo bir subax inta. Gabinaya.